Siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibaddu waa isku xidhan yihiin, waxaanay ka abuurmaan howlaha ay qabtaan qaybaha dowladdu ka kooban tahay ee baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka iyo bulshada. Waxaa aasaas u ah innaga siyaasaddeenna, waxaynu nahay jamhuuriyad baynu nahay dastuur leh, wadatashi leh, hay'ado kala duwan leh oo hay'ad waliba wax qaabilsan tahay. Waxaa wanaagsan markii siyaasadda ka hadlayno innagoo ilaashanayna dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo gooni istaaggeenna, haddana inaynu runta isu sheegnaabaa fiican. Waxaan leeyahay siyaasaddeenna guud ahaan baan uga hadlayaae wax badan baa ka qaldan. Waxaa la geljire gacmihiisa hoos buu maydhaa. Waxaan leeyahay war innagoo hoos u maydhanaynaa aynu ka wada hadalno arrimahaas, goonni uga wada hadalno. Haddii kale waxaa iman doontaa inaynu gacmaha kor u maydhannaa. Waajibaadkana waa la kala leeyahay siyaasadda oo dee qayb baynu ku leenahay. Amnigaynu inagu leenahay, amnigu waa siyaasaddii arrimaha gudaha weeye. Waxaa jira dhaliilaad badan baa jira, ma jecli inaan hoos ugu daadino, laakiin waxaan soo jeedinayaa waxaa la yidhi ninka tiisaba daryeelaa tukoo ku dara, si aynu innaguna qaybteena uga qaadanno oo siyaasadda waxaynu ku leenahay aynu u samayno, aan qaladkeenna saxna guurti ahaanoo guddoomiye maalin aynu isku hadhno oo wax isweydiinno oo waxay naga qaldaan saxna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.